Duhuriyo habeen doc kastoo intagaba, caafimaad degdegan daa'inkuu baryaa.
Muuqaalkan waxaa laleeyahay waa Faadumo Yar oo uur lagu arkay. Macquul ma tahay 8 jir inay uur qaado? Yah, barihii bulshada dhan muuqaalkaana haysto. Maalmaha dhan waxaa lalahaa gabadhan ninaa xoog ku guursada, ninaa xoog ku haysta. Ninka wuu soo hadla, wuu qirtay. Ugu dambeyn ayadii sariir saaran oo calool lahaa la keenay.
Gabdhihii waa u dhammaatay, runtaa idin sheegaya, gabdho ma jiraan.
Dadkii ugu caansanaa TikToka Jabra waa kana isagoo leh sidan cadaalad maaha.
Maaha ruuxii haween nacabu haystaahe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaad rajeynaa aduka caafimaad qaba. Muuqaalkan oo dhan ku daawo doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaar adina nala socod, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay, commentigana bal daawada arrintan la yaabka hadda soo dhacday waxaa kale idin wadaag. Saa ogtihiin, saddexdii maalmood ugu dambeysay waxaa socota sheeko ah nin 60 jir ah oo wadaad sheeganayo oo ku nool Puntland in uu dhahay waxaan guursaday gabar 8 jir ah lagu magacaabo Faadumo Yar, isagoo leh gabadhan waa qabaa, aabaheed ha isii. Ugu dambeyn waxaa la keenay gabadhii oo sariir saaran. Horta ani waa soomana maku dambaabi, laakiin waxaa laleeyahay Faadumo Yar uuray qaaday, waana ayada muuqaalka.
Duhuriyo habeen doc kastoo intagaba.
Waa la yaab, waa la yaab, subxaan Allah. Faadumo Yar isbitaal dada ku booqday, waxaa leeyahay waa ayada, waxaa lagu arkaa leeyahay uur. Dad qaarna waxay leeyihiin uur ma ahane, ee waxaa leeyahay waa dhaawac lagu arkay maadaama la guursaday, guri la geystay. Ninkiina wuu soo hadlay maalin dhexdaas isagoo leh waa ku saxanaa inaan guursaday gabadhan, aabaheeda siiye. Waxaa dhan waxaa ka dambeeyay aabbaa leeyahay aabaheed, maadaama uu gabadha gatay, uu ninkaasina uu lacag ka siistay. Haddii marka gabadhaani waxaa laga sheegaya ee saxta, ninkan waxaa dhihi karaa maxkamad la saaro. Wax kale ma jiraan. In maxkamad la saaro oo sharciga lala tiirsado maahane, walaa wax kale ma jiraan. Sheekh Maxamed Cabdi Umar mar uu ka hadlayay in ilmo yar la guursado, caro isagoo caraysana wuxuu dhaysaan.
Balaayo Allah kugu riday. War shahwa hadday ku hayso mid kula eg ama kaa weyn oo xumaanta aad doonayso kula ogol baabaad heli kartaaye, gabadha 10 jirka maxaa kuu geeyey ee waxanba aan xamili karayn?
Faadumo Yar waxaa leeyahay Ilaahay mataqaan ha u gargaaro, Ilaahay ha u dhib yareeyo. Waxyaabaha dalkeena ka dhacay kamid tahay in gabar yar oo saqiira la guursado, oo waxyaabaha jaahilnimada noo keena kamid tahay. Ilmaha wax ma bartaan. Soomaaliya waxaa arkaysaa 12 jeer caloosha loo buuxiyay oo laleeyahay guriga dhaqanaysaa. Maxaa guriga? Yacni waxyaabaha ka horumar la-ana taas qayb weyn ay ka tahay. Bal dhacdadani muuqaal xiga ka sameyn doonaa deg deg ah oo arrintan ku saabsan. Iminka waxay la daawatiin Faadumo Yar uurka ay qaada maxay tahay, ninkii miyaa uureeyey? Muuqaalada ugu arrintan kusan kadhaysatiin. Bal daawada qaybta kumatiga muuqaalka naxdinta leh waxaa kale idin wadaag.
Gabadha Boosaasa ku hayay kowdhe.
Sax.
Hooyo hadday dhimatay tuulada kasoo kaxeeyey, Boosaasa keena.
Tuuladee kasoo kaxaysay?
Hurdiye tuulo la dhaho baa kasoo kaxeeyey.
Waa gartay.
Boosaasa keenay, waxbarasho iyo geeyada iyo gabar kale oo ka yar oo ay kala aaba yihiin.
Waa gartay.
Iskuul dugsi bay dhigan jireen. Adigu ayagoo muddo 20 beri ku dhow dhiganaya baa waxaa ayaya waxay tiri adu maalin Khamiisa gabadha ayeeyadeed aabe hor soo tus.
Sax.
Ayeeyadeed aabana waxaa haysay gabadha naaga ilma abtiya meeda yihiin.
Sax.
Gabadhii waa kaxeeyey, waa soo tusay gabadhi. Gabadhi yariisteed waxay tiri Anisi waxaan la joogayaa ilaa maxaa la dhahaa Jimcaha.
Sax.
Waa uga soo tegey, waxay iisoo celisay Sabtidii galabteedii.
Sax.
Hadday iisoo celisay, haddana waxay igu soo laabatay Axaddii galabteedii.
Sax.
Oo waxay tiri adeerkeed baa yimi oo gabadha waa soo tusay, anuuna gabadha kama shakin.
Sax.
Oo dee waa u tegtegi jidhay hooyo markay nooleen iyo gabadha waa soo salaami jidhay familka.
Sax.
Hayabaa idhi gabadhii way kaxaysay, ninkii bay gacanta u saadha. Anigana ninka waxa u haystay gabadha adeerkeed aabaheed la dhashay inuu yahay.
Sax.
Ninkii bay gacanta u saadhay, ninkii xaggaasi Carmuu la aaday.
Ninku waa ninkan shiikha ah miyaa?
Haa. Gabadhii baan wacay habeennimadii, waxaa iri maxaa gabadhii laygu soo celin waayo?
Sax.
Waxay tiri maxaa la dhahaaye gabadhii adeerkeed baa kaxeeyey oo wuxuu yiri dadkan soo baryaa familka.
Sax.
Kabacdeen ninka lambarkiisi bay siisay, waa wacay, wuxuu yiri bas subax baa kuu keenaya.
Sax.
Subaxnimadii baa misena wacay, sida safar degdega ay soo galay oo gabadhii dhaadaar baa la aaday, maamo eedadaya xanuunsatay.
Sax.
Arrinkii baan ayeeye u sheegay, aye haddaa u sheegay aabaheed bay wacda.
Aabaheed marka haddaad la hadasheen muxuu idinku jawaabay?
Aabaheedna wuxuu yiri maxaa la dhahaayey gabadha adeerkeed weeyo, Wuu soo celinayaa 10 beri ka bacdi.
Sax.
Haye baan niri, adigu waa sugnay, ninkii lambarkii wuu dansaday. Naagta waxaan niri, ninkii hagee la geeyey gabadhii? Waxay tiri dhaabaar bay joogaan. Waxaan niri xidig lambarkiisa wuu dansan yahay, aabaheed weeye, lambarkii wuu dansaday mar hadduusaana yiri.
Sax.
Lambarkiisii aabaheed waa weynay. Aduu muddaa ninkii iyo gabadhii raadinaynay. Haddana markii qaxi dagaalkii wixii dhaceen oo dhaabaar laga qaxay baa naagta u tagnay. Waxaan niri gabadha xagee la geeyey? Say tiri Qandalaa la geeyey.
Ninkii marka ma wacdeen gabadha qaatay oo ma raadiseen?
Ninkii lambarkiisii baan wacnay, ku celcelinay, mar dambuu naga qabtay. Waxaan niranay gabadha nala soo hadalsiiyey.
Sax.
Gabadhii wuu sawir iyo cod kasoo duubay. Wuxuu yidhi waxaad tiraahdaa adeerkay Barkhad baan la joogaa, Qandalaana joogaa. Kolba gabadha codkeeda hadda aragtana waa gabar macnaha la khasbayo, sibay codkeeda u bedelan yahay.
Sax.
Kabacdi sidii bayna tiri, anagu sibaa uga shakshakin, anagu sibay uga shakisan baa waxaa na soo wacday Rabadaankii 10-kiisii. Gabadh u haysa baa na soo wacday. Waxay tiri gabadhiinu xaggaana ku xiranta guri Carmo ah, Qandalo iyo meel u dhow lama geyn, nin baa haysta, daaqad iyo albaabka meel walba ka qufulay, qoraxna ma arkaan, wuuna dilaa, nin asxaanna lama aha. Haddana waxaa nala soo hadlay gabadha eedooyinkeed saddexaad iyo dad badan baa nala soo hadlay.
Sax.
Arrinkii baa ayeeye u gudbiyey. Waxaa la yiri gabadha guri xaggaana ku xiran tahay, nin baa haysta, ninka waa mehersada baa la yiri. Gabadhu waa gabadha intee jidhaa bayna dheh, 8 jir wey, 8 sano iyo 3 bilood bay jidhaa. Ninku wuxuu ku sheegay baa la yiri gabadhu marna wuxuu ku sheegay 22 inay jidho, marna wuxuu ku sheegay 12 inay jidho.
Sax.
Laakiin odayaal isaga ay is yaqaanaa wuxuu ku yiri gabadhu 9 sano ay jidhaa.
Sax.
Kabacdii adigu arrinku way sii weynaatay, dadkii baa dhex galay, 20 beri baa lagu jiray. Adigu bishaa rabada intay socotay waa lagu jiray, adeeradeedii waa ku jiray, anagu laakiin lambaradeenay waayeen.
Sax.
Kabacdii gabadhii baa maalin dambe daaqada marka lambarka waxaa lagu helay gabadhaa daaqada loo istaagay, lambarkayga garanaysay.
Sax.
Lambarkayga sidaa kusoo sheegta.
Sax.
Adigu waa kaas aan meesha tagnay, shalay baa tagnay aniga iyo ayeeye iyo abti. Saldhigi baa la tegay. Waxa la yidhi ninka waa loo tegaya, guriga loogu tegaya.
Sax.
Annagoo dad badan oo gabadha adeeradeeda iyo eedooyinkeeda.
Sax.
Guriga haddii loogu tegay wuxuu yidhi guriga ma furayo.
Sax.
Anagoo ciidankii iyo wixii ninkii is haystaan baa waxa soo dhex galay naago iyo niman iyo naagaha. Waxay dhaheen ninka dhegtiisa ka socda, maxaaba guriga loo yimaadaa, oday xanuunsan baa yaallo, sidee loo soo gala camal.
Sax.
Ciidankii waa laga eriyey.
Sax.
Ciidanka hadday ka tageen odayaasha waxay dhaheen annagaa beri gabadha soo saarayna.
Sax.
Waa kaas maantay la tegay oo gurigii ninkii markuu furi diiday baa lagu jabiyey.
Sax.
Oo maxaa la dhahaye gabadhii ninkiina guri gaaraa la geliyey, gabadhiina guri gaaraa la geliyey.
Sax. Gabadha ma hadashay marka?
Haa, gabadha macnaha waxba ma sheegin. Aniga gabadha markaa u galay waxay igu tiri aniga ninka wuxuu igu yiri waxba ha sheegin.
Sax.
Weliba aniga si qarsoodiya hadalka iigu sheegtay, naaga ay ag fadhiyey.
Sax.
Dhegtay waxay igu tiri anise ninka wuxuu igu yiri waxba ma sheegi kadhi.
Kiiska marka hadda xaggee buu marayaa?
Naag baa kolba loo yeeray, waxaa la yidhi naagti baar. Markii dambena waxaa la yidhi gabadha Boosaasaa loo gudbinaya, xaggaasaana lagu soo baaraya.
Sax.
Waa ka hadda la keenay oo kontaroolka lagu qabsaday. Waxaa la yidhi gabadhii ninkii baa la rabaa guriga ku xirtay.
Sax.
Ha la keeno. Ninkii isagoo la socdaa la rabaa saldhigga.
Sax.
Hadda waa kaa.
Waxaad sheegtay in adeer uu ahaa gabadha markii ugu horreysay oo lagu darayay ama aad ku dadheen, aabaheedna uu idin sheegay. Ma waxbay wadaagaan isaga oo ma runba oo ma adeer buu u yahay? Hadduuse adeeruu yahay, see buu ku keenay inuu guursado?
Macnaha gabadha dhanka waxay ka yihiin ninku dhanka aabaheed buu qaraabo ka yihiin, laakiin qaraabo isku dhow maaha.
Ha.
Kala jifi bay yihiin, laakiin kala jifiya.
Ha, marka isaga markii la wareysto la yidhi gabadha maxaa u hareysatay, muxuu yidhi?
Cid macnaha odayaasha isaga qaraabadiisa iyo baa wareysta, laakiin de waxba maysa soo gudbin. Wax walba iyagay ku kooban yihiin.
Ha, marka jawaabta hadda iyagaa ka sugaysaan?
Jawaabta iyaga ka sugaynaa.
Ha.
Adu u duceynaa dhaafin Ilaahay kugu dhaarshay. Sawirkan ayaa noqday sawirka ugu layaabka badnaay baraha bulshada labadan beri lasoo dhaafay. Dumarow, naga raali noqda, waa ognahay waanay dhibaateynay, wax walbaa nii geysanay, laakiin naga raali noqda. Laakiin yaa nii dhibaateeyey? Ragga qaar aa garaad lahayn oo waxaa waaye caqliba lahayn, aa dumarka si loo xushmeeyo aqoonin, aan aqoonin sharafta dumarka ay leeyihiin aa aqoonin. Marka sawirkan, walaal macaani, habeen 10-ka dambe Ramadaan lagu jiraa, habeen kheyr badana lagu jiraa. Walaal macaani, gabadha masaakiinta la duceeyo, video kusoo gaaro.
Warkii hore war soo dhaaf. Gabadha aabbaheedaaba cod laga keenay, wuxuu leeyahay naagtu intay meeraha wareegi lahayd, ninkaas waa aabbaheed labaad, wayna u soo koraysay. Anigu dadka waa iska celiyeye, adna dadka iska celi. Waxaa aabba ma lagu sheegi karaa hadda? Hooyo markaa weydid, hooyo markaa weydid, Dhibaato kasta nolosha way kugu dhaceysaa, ma fahat? Hooyadu waa derbi adag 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 aa qofna ka gudbi karin. Ilaahay intii dhimatana ha u naxariiso, inta noolna Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha u siiyo. Odagan waalan gabadha ha la baaro, odagana ha loo yeero, baaritaan ha lagu sameeyo. Muuna dhalin gabadhan odagu, gabadhaa muuna dhalin. Naagta xataa gabadhaydaad mudhayo, naagtu intay meelaha wareegi lahayd, ninkaas waa aabaheed labaad buu leeyahay. Ka war, Ilaahay waxa kaaga beriya calaamada inay kaasoo ifto qofka maskaxiya jinsiya naagta u buuxdaan, xataa oday 90 jir xamil.
Gabadhaa yar waa wada garanaysaan, waa Faadumo. Waxaan la xiriiray ayeeyadeed soo korsatay iyo habeerateed, iyagoo dhanka dowladda kasoo dhammaaday oo isla joogaan la xiriiray. Maamadii iyo gabadhii iyo waxaa laga caddeeyey gabadhaanu inay afkeeda ka qiratay oo tiri ninkan waxba igu samayn jiray. Baaritaankii waxaa la yidhi berri buu soo baxayaa. Waxaan damcay maamadii inaan waraysto oo aan TikTok keeno oo aan mataqaanaa wixii runa iyo wixii gabadhaas ku hadashay si aan loo dafirin, waayo waxaan dareennay odayaashu inay rabaan gabadha xuquuqdooda inay cag saaraan. Baaritaankan berri saa dame saa kuuna leeyahay. Hawsha waxaan rabaa in hoos wax loo kala qaato oo hoos wax loo wada dhameeyo, maadaama odaygii uu la soo taagan yahay anaa ku meheriyey, anaana ku daray. War shalay intaana gabadha TikTok la keenin maa hoos u dhamaysaan? Shalay intaada gabadha sumcadeeda iyo sharafteeda iyo cisigeeda idinku ciyaarin maa hawsha dhamaysaan? Wejigii iyo karaa berri say bay u noolaanaysaa. Gabadhaan xaq bay u baahan tahay, xuquuq bay u baahan tahay, in laga hadlay u baahan tahay. Haddaba mid baan idiin sheegaya: in shaksi hadlo iyo in qabiil hadlo, maanta in qabiil hadlo iyo in dowlad hadasho, xataa in qabiil hadlaa weynaatay. War dowladda ma awoodi weyda qabiilada tan ku heshiinaya gabar xaquuq laga galay inay xaqa u hadasho? Maan hayadi jirin. Aniga mid baan idiin sheegaya: arrinta calaaya kule xaalo waa la qarinayaa. Qof walba oo gabadhaa ka damqanayow, arrinta cag baa la saarayaa, waana la qarinayaa xaqiiqadeeda dhabtan. Anaa idiin keenay, waana idin salaamaya. Dad badan oo hadhow maxaa uga hadashay iyo maxaa usaa u tiri baad arkaysaa. Arrintan social media inaad keentaan ma ahayn haddaad rabtaan inaad qarisaan. Runtan idin sheegay, waana idin salaamaya meel walba aad joogtaan.
Gabadha ayadoo yar la meheriyey, ilaa ay ka qaangaarayso ka hor ninkii loo meheriyo looma dhiibi karo, gurigiisana lama geen karo. Muuqaalkan saddex qol iga gaarsiiyey: feminismka, nukraanida iyo kuwa caamada iyo dumarka la caadifadooday. Gabadhaan qaangaarin oo yar ma la meherin karaa? Meher ma qaban karaa? Ma la nikaaxin karaa? Kama hadlin ma la guri geen karaa iyo ma loo galmoon karaa. Meherin baan ka hadlaynaa. Afarta madhab, madhabka Xanafiyada iyo madhabka Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo Xanaabilada, afarta waxay isku waafaqsan yihiin gabar saqiiraa in la nikaaxin karo, meher u qaban karo. Ibn Cabdilbar wuxuu soo goriyey ijmaac muslimiinta inay ku ijmaaceen gabadha saqiirada in la nikaaxin karo, la meherin karo, la guurin karo. Waxay ka dhigan tahay culamada islaamka ilaa yowmina hada, ilaa Nabi Maxamed calayhi salatu salaam, 99.9% inay qabaan gabaraan weli guur gaarin, gabaraan weli qaan gaarin in meher iyo nikaax uu qaban karo. Waxay dhaheen dadka qaar baa Soomaalidaasaan tiri, hebel faaraxyaasaan yiri. War diinta yaan laga been sheegin. Wadaadda ashaaciro isdaad raaciya caamadan arkayo meesha loo badan yahay waxaa u xoobsibtay markay xaaladda adkaatay. Okay, wadaadada dhif iyo naadir baa laga sheegaa inay qabaan macnaha ma la meherin karo. Iyagoo laftirkooda markaa sii baarta waxay qabaan 9 sano in lagu guurin karo, qaangaarnimadee 9 sano u qabaan. Okay, masalada marka intaan usoo guda dhicin, markaan gudaha usoo daadago, maxaa loo daliishadaa aayadda Qur-aanka? Ilah subxaana wa tacaala uu yidhi: "Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhuna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidna." Waxaa nooga socdaa wallaa'i lam yaxidna iyo kuwa weli dhiigga aan ku dhicin. Gabdhaha la furayaa lagu daray kuwa dhiigga aan ku dhicin. Culamada badankood waxay ku fasireen in laga wado gabdhaha yararkoo weli aan dhiigga gaarin. Culamada qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa gabdhaha dhiig macnaha uu ku dhaco, dhiiguusa weligeed ku dhicin ama cillad dhiig ooga joogsaday. Labadaba aayadda way soo galeen, isma diidayaan. Haddaba waxay dhaheen aayadda waa ka been sheegteen. Haddaba inaan ka been sheegnay in kale markaan dib u laabano. Ibnu Kasiir wuxuu leeyahay: yaquulu tacaala mubayinan liciddati laayisati wahiya alatii qad inqataca calayha canha alxaydu likibariha, ilaa uu soo gaaro wuxuu yidhi: wakada asigaaru allaa'i lam yablugna sina alxaydi ana ciddatahuna ka ciddati alaysa 3 ashhur. Wuxuu leeyahay waxaa la mid ah aayadda waxaa laga wadaa oo laga yani sheegaysaa buu leeyahay gabdhaha yararka weli dhiigga xaydka weli uusan ku dhicin. Waxaa kaloo saasoo kale ku fasiray Bagawi, waa ku fasiray Qurdubi, waa ku fasiray Ibnu Jariir baa maray. Weliba Ibnu Jariir wuxuu leeyahay wallaa'i lam yaxidna, wuxuu leeyahay wakadalika cadadu allaa'i lam yaxidna min aljawaari lisir, yani gabdhaha yararka ayagana weli dhiigga uu ku dhicin baa laga wadaa. Waxaa laga hadlaya aayadda ay sheegayso. Waxaa ka mid a wuxuu ka soo guuriyey marka yani sidaasoo kale waxaa ku fasiray, wuxuu ka soo guuriyey Mujaahid, Suddi, Ibnu Zayd, Qataada, Daxaak. Daxaak wuxuu leeyahay lam yablugna almaxiid, yani zaman alxayd weli aan gaarin. Hadda fiiri, waxaa la rabaa in lagu dhaho iyagaa iska yidhi. Weliba Ibnu Jariir Dabari wuxuu soo guuriyey isaga, Ibnu Abi Xaatimna wuxuu soo saaray, weliba uu sii faahfaahiyey Ubay ibna Kacab oo saxaabi ba wuxuu leeyahay: ina naasir min ahli lmadiinati, dad reer Madiina, markay aayaddan soo degtay, aayaddii Suurat Albaqara markay soo degtay ciddada dumarka sheegaysa, ayay waxay yidhahdeen: Rasuul Allah, waxay yidhahdeen: laqad baqiya min ciddati nisaa'i cadadun, waxay leeyihiin, cadadun lam yudkarna fi lqur'aan, alsigaar walkibaar allaa'i qad inqadaca canhuna alxayd. Waxaan Rasuul Allah la sheegin bay leeyihiin Suurat Albaqara ciddooyinka dumarka qaarkood, waana gabdhaha dumar, gabadha dhiigga ka quusatay oo waayeesha ah, gabadha yar ee weli dhiigga uu ku dhicin iyo gabadha uurka le, ciddadeeda lama sheegin. Waxaa soo degtay wallaa'i ya'isna min almaxiidi, aayaddanaa soo degtay. Bal fiiri, sabab nuzuul wuxuu sheegayaa saxaabiga laga warinaya uu soo guurinaya Nebi Maxamed inta la weydiiyey gabdhaha weli aan yani ciddadooda la sheegin waxaa ka mid ah gabadha saqiirada ah, markaasay aayaddan soo degtay, waana athar saxiix oo sugan. Aayadda markaa ka gudbo bay ku caddahay gabaraan qaan gaarin in yani see loo furay haddaan la guursan marka horeba. Okay, waxaa ka mid ah sunnada Caaisha radi Allahu tacaala canha, waxay Bukhaari iyo Muslim soo saareen ana nabiya sala Allahu alay wasalam tazawajaha wahiya bintu 6 siniina wa udkhilat calayhi wahiya bintu 9 wa makathat cindahu 9. Caaisha waxaa nabiga lagu meheriyey oo lagu guuriyey leeda anoo 6 sano jira, wuxuuna igula aqalgalay anigoo 9 sano jir ah. Nabigana waxaa la noolaa 9 sano, 18 jir buu kaga dhintay. Saasay u caddahay. Markaasaa la rabaa in lagaa dhaadhiciyo taariikh waxay sheegtay, xisaab baan isku dhuftay. War xadiis cad oo Bukhaari iyo Muslim ku jira oo axad muslimiinta ka mida uusan daciifinin oo cid durta aysan ka hadlin baa la rabaa in saas lagu kala wareejiyo. Okay, waa cajiib. Okay, waxaan ka hadlaynaa marka gabadha in la meheriya garanay, ma lala guri gali karaa iyo ma loo tegi karaa iyadoo aan qaan gaarin? Taas waa maya. Gabadha ilaa ay qaan gaarto oo ay maaragtay jir ahaan iyo da ahaan u qaangaarto, ay xamili karto, ka hor looma dhowaan karo. Laakiin in lasii meheriyo waxay ka dhigan tahay ama lasii nikaaxay in macnaha nikaax ninkuu u haya bes. Okay, maxaa keenaya? Waxaa ka nabiga ka sugan calayhi salatu wasalam inuu yidhi: laa darara walaa diraar, dhib ma jiro iyo isdhibid midna. Gabadha iyadoon guur gaarin oo jirkeeda xamili karin in nin loo xareeyo, la yidhahdo ha loo gurigeeyo oo ha loo galmoodo, mamnuuc weeye, mana ogola shareecadu. Okay, waxaa kaloo ka mid ah, okay, marka nikaaxaas marka wuxuu ku xiran yahay gabadha ayadoo yar. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salatu salaam inuu yidhi: laa tunkaxu albikru xataa tusta'dan, ma guurin karo ilaa ayada idan la weydiiyo. Okay, gabadhan way yar tahay, idan lama weydiin, waana la nikaaxiye. Waxay leeyihiin culammadu waxaa la sugayaa markay ka qaangaarto, markaasaa khiyaarkeeda la weydiinaya: aabe, adigoo yar baan ku guuriyey, ninkaasaan kuu nikaaxiyey. Hadday aqbasho, ku qanacday, raalli ku noqoto, saasa ninkeeda xaas ugu tay ku raacaysaa. Hadday diidana nikaaxi waxba kama jiraan. Maxaa u daliila? Nabiga calayhi salatu slam gabar baa u timid, waxay tiri: ina abii zawajanii ibna akhiihi liyarfaca bii khasiisatahu. Nebiyow, aabbahay wuxuu ii guuriyey bay tiri wiiluu adeer u yahay suu iigu soo dhiso. Wiil laga yar caqli badan yahay buu ahaa. Fa jacala alamra ilayha, nabiga arrinka iyo talada gabadha gacanteeduu geliyey. Markaas wuxuu ku yidhi: adaa khiyaar kale, haddaa aqbashana waa jira, haddaa diidana waxba kama jiro. Markaas waxay tiri: fa innii qad ajastu maa sanaca abi, aabbahay wixii uu sameeyey waan yeelay oo waa ogolaaday, walaakin aradtu an taclama annisaa'u an laysa lilaaba'i min alamri shay. Laakiin waxaan rabay aabbayaashu inay dumarku ogaadaan aabbayaasha inaysan arrinta wax ku lahayn. Marka gabadhan ayadoo yar la meheriyey, waxaa lala sugi doonaa markay wanaato khiyaarkeeda ayada inay aqbasho. Hadday diidana nikaaxaas waxba kama jira noqonaysaa, laanna khiyaarkeeda markay qaangaarto. Okay, waxaa la isweydiiyaa gabadhii maadaama ay yar tahay ee sagiire ay tahay, ninkii ayadoo yar loo meheriyey ma loo dhiibaya oo gurigiisa ma u kaxaysanaya ma wadanaya? Culamada xataa annagu Soomaali Shaaficiya nahaba. Marka culamadana Shaaficiyada waxay leeyihin xitaa hadduu thiqa aamina yahay, gabadha yarta aan weli aan qaangaarin looma dhiibayo, aan weli guur gaarin. Maxaa yeelay maadaama ninka gabadha loo nikaaxiyey aamin lagama aha, waa bini aadan, wuu hunguriyan karaa, iyadoo weli saqiir oo xamili karin buu ma aragtay isticmaali karaa, guriga waalidkeeda joogaysaa, ninkana looma gacan gelinayo. War wixii diina in la sheego weeye, Ilaahayna laga cabsado oo diinta aan laga been sheegin. Intaasaan raba inaan soo koobo.
Waxaan la joogaa oo ku suganahay xafiiska Sheikh Sinjimiil oo ka mid ah culimmada ugu caansan degmada Carmo. Shiikha waxaan ugu imaaday inaan wax ka weydiiyo beenta social media ku faaftay iyo waxyaabaha maaragtay dadku siyaabo khaldan ay u fasirayaan oo la rogrogay oo arrimo siyaasadeed dabcan la dhexgeliyey. Arrintaasaan rabnaa inaan sheikh wax ka weydiino. Sheikh, soo dhowow. Dadkii Soomaaliyeed been baa gaartay oo waxyaaba badan baa baraha bulshada isla dhex maraya. Arrintaas baan rabnaa inaad bulshada u caddayso.
Jazaak Allah khayr, Zaki, waa dhowahay. Nolosha adduunyada ayay ka mid tahay inay jirto ardaal iyo akhyaar. Ardaashuna akhyaarta ay xagxagato, taasuna waxay muujinaysaa fadliga qofkaa la xagxagtay, sababtoo ah dad badan oo aan aqoon ayaa soo raadsanaya oo baranaya. Arrintan waxa weeye hadda faaftay, dadka faafiyey ama bilowgeedii lahaa waa dad ahlu Carmo ah oo reer degmada Carmo ka tirsan oo Yaqaan anigu Maxamuud Sinjimiil waxa weeye waxaan nahay culimada magaalada. Waxaan khadiib ka ahay masaajidka Huda ee ah masaajidkii ugu horreeyay magaalada Carmo laga dhisay. Ilaa 2015-kii khadiib baan ka ahay. Marka annaga waxaan nahay qoys ay dadku u arkaan inay yahay dad diinta waxa weeye u shaqaynteeda baabka macruufku ah. Marka waxayaa badan siday ugu fududaatay dad yaqaan, dadka aan ku aqoon macquul, laakiin dad yaqaan reerkan iyo waxay yihiin waxaysan hubsan inay ku degdegaanin. Marka arrintaa haddaan baaray ee fiiriyey, waxa uunay ku soo urureysaa ama isugu biyo shubanaysaa wadaadku inuu mehersaday gabar aan qaan gaarin. Taasuna waxay u baahan tahay shareecada Islaamka maxay ka qabtaa gabar aan qaan gaarin in la guursado? Shareecada Islaamka waxay ka qabtaa gabadhu haddaysan qaan gaarin guurkeedu wuu bannaan yahay, laakiin waxa guuri kara oo keliya aabbaha, weliyada kale ma guuri karaan. Sababtoo gabadhu haddaysan qaan gaarin waxay u baahan tahay nin maslaxadeeda iyo naxariisteeda aada iyo aad ugu feejigan, wuxuuna noqon karaa aabbaha. Culimadu marka waxay isku waafaqeen gabadhu haddaysan qaan gaarin waxaa meherin karaa aabbaha, wayna bannaanta. Bal Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam ayay ka sugan tahay Caaisha in loo meheriyo iyada oo jirtay 6 sano, meherkeeda inuu dhacay iyada oo jirtay 6 sano, arooskiina uu dhacay iyadoo 9 sano jirtay. Waa arrin aan khilaaf lahayn. Marka arrintan waxa weeye dabcan intaa uun baa dhacday oo arrinta marka laysu soo urur intaasuna way badhaan tahay.
Bal qaabka waxbarashada iyo arrintaas, yani gabadha macadka iyo sida wax u baran jiray, ardada wax badhayba, arrintaas bulshada u iftiimay.
Gabadha Faadimo Xidig, horta anu adeer baan ahay, adeerkii labaad baan ahay. Xidig waxa weeye hooyadiis iyo aabahay waa laba walaalo ah oo naas wada noogay.
Maasha Allah.
Gabadha waxa weeye waxay ka mid ahayd ardada dhigta macadka aan u hayo wax ka barta. Dabcan macadkay waxa weeye waa daakhili oo cuntadii iyo wax kasta way jiraan, hoos way ku bartaanin, gabdhana way dhigtaan, wiilalna way dhigtaan. Marka gabadha waxa weeye gabadh fariidada oo si fiican Qur-aanka u baratay oo xifdigeedu daki yahay, iyadoo ila joogtay muddada aabaheed ii keenay oo macadka dhiganaysay ah muddo 6 bilooda. Markay ii timi Qur-aanka waxay ku jirtay Waduxaa, laakiin muddo 4 bilood ayay waxay ku madhay 5 jis ilaa suurata Axqaaf bay gaadhay. Weliba sawdkeeda oo cajiiba oo qurux badan YouTube-kaygu ku jiraa iyadoo Qur-aanka akhriyaysa. Gabadha marka waxa weeye maadaama gabadha waxa weeye aqoonteedu dhisan tahay oo fiican tahay, dadeeduna waxa weeye waa 12 jir.
Da-da been baa laga sheegay, da-da dadka u cadday, maxaa tiri?
Dadeeda waxa weeye 12 jir wey, sida aabaheed ii sheegay wey. Aabaheed ayaa yaqaan intaasay jirta wey, waana dee macna macquul ah. Waa arkay baraha bulshada sawirro yar yar oo horay ahaa inay soo dhigdhigayaan moogtay, laakiin waa dad un ujeedo kale iyo qarda kale iyada oo waxa weeye uu ku jiro sawirkeeda iyadoo Qur-aan akhriyaysa iyo tuurkoo dhawaana, laakiin kuwa yaryar oo horeya bay urursadeen oo qaateen. Marka dadeed waa 12. Gabadha waxa weeye aabaheed baa ka doonay, waanay siiyey. Marka meherkiina waa dhacay. Marka waxa weeye intaa uun baa jirtay. Marka waxbaa lagu jarjaray, waxbaa lagu dardaray, waxbaa la geekeeyey.
Su-aal aad dadku isu weydiinayaan waxay ahayd, yani propagandada waxyaabaha waxaa kamid ah dadka social media wareejinaya, waxaa kamid ahaa in gabadha tusaale ahaan aad yani in badan iska haysatay oo guri iskaga jirtay oo xoog ku haysatay oo afduub ku haysatay. Marka arrintaas maxaa ka jira bal?
Gabadha saan kuu sheegay adeerkeeda labaad baa aabaheed, waxaana kala dhalay laba walaalaa oo naasooda nuugay.
Maasha Allah.
Hooyadeed iyo waxa weye aabahay ilma arkay ilmo eedabaanahay. Dabcan qof sidaa xilkaa qaraabo ku ahna Wax suurtoobi ka dhamaa gabadha. Marka waxay mas-uul baa kaa waa laga keenay, aabeed baa ugu soo wareejiyey gabadha, waxii bar ii hay ardada ka mid noqotay ahayd. Dabcan markay 4 bilood ila joogtay oo ardada ka mid ahayd oo cuntada iyo daakhil iyo wax kasta kamid ku jirtay, macadka waa daakhil waa ku sheegay, ayaan ka dalbaday inuu siiyo, dabeedna waa siiyey. Marka mas-uulna waa ka ahaa guud oo aabaheedii keenay. Dabadeedna arrintaas ayaa dhacday. Marka waxa weeye dee waxa weye waxaas wax raad iyo sal midna toona maaha.
Dadkii kaa been sheegay, maadaama hadda aad xaaladii iftiimisay, dadkii kaa been sheegay oo ilaa shalay ilaa maanta social media been iyo barbagaado sii faafinaya iyagoo aan waxba hubsan, dadkaas ma cafis? Bil Ramadaan baa lagu jiraa, weliba 10-kii dambe fariintaa dadkaa u dirayso maxay tahay?
Dadkaas horta waxaa weeye waa cafiyey, joogsada.
Wareysigaa wixii ka horreeyay waad cafisay, laakiin wixii ka dambeeyay ma cafis?
Wareysigaa wixii ka horreeyey waa cafi.
Saxiix.
Laakiin wareysigaa wixii ka dambeeyey dadka uu gaaro sii wada waxa weeye oo been kasii sheega, kuwaa ma cafiya. Dadka waxaan leeyahay, haddii aad qalad ku dhacdo, toobadeed waxa weye xasana inaad samayso. Qof baad wax ka sheegtay, waa ku dambowday, waxa weeye waa inaad booskii aad xumaanta sheegtay wanaaggiisa ka sheegta.
Aad iyo aad.
Videoga saxsan iyo waxyaalaha saxsan oo ogaatay waa inaad faafisaa oo dadkii gaarsiisaa. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati bilaaley. Xasanaad waxay baabi'isaa xumaan. Xumaan baa sheegtay, xumaan baa ka faafisay, waad ogaatay inay wax ka jirin, wanaagiisa waa inaad faafisaa.
رمضان مبارك،